Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen ama ogtihiin. Waxaan anba qaadanaa silsiladii ama taxanii aan kaga hadlayna atoorayaasha Bollywoodka iyo kuwooda ugu hiidka badan. Haddii aan helno xog koonfur ku aadan, insha Allah waa soo qaadanaa. Ka daata oo koonfur Hindiyo isku aadan mahay. Bollywoodkan sii wadeena akhyaare. Saaxiibadeen qiimaha badanna codsiga ay soo dirseen waa tixgelin doonaa, waa raadina insha Allah haddaan helo. Haddaa idin xasuusiyo, maqaalkan wuxuu kasoo bilowday atoorayaasha Bollywoodka iyo sida u kala hiid badan yihiin. Total guud waxaan Dharmendra ugu badan, 69 hit uu sameeyey. Amitabh Bachchan 49, Jeetendra ama Faris 45, Dilip Kumar 34, Akshay Kumar 34 hit, Salman Khan 31 hit, Shah Rukh Khan, Mithun Chakraborty min 29 hit oo dhammaystiran. Halkaas ayaa dabcan noo maraysa. Atoore kasta raggan waa soo qaadana taxliilka hit kasta uu sameeyey. Hadda aan soo qaadana superstarka caanka Ajay Devgan oo 25 filin oo hit iraada, 27 filin oo hit dhammaystiran heestaan eegeynaa. Waa naqaan Devgan, laakiin waa tirinaynaa filimada hitka u noqdeen, saaxiibayaal. Bol Aur Kaante filimkiisii koowaad uu kusoo caanbaxay super blockbuster uu ahay. Jigra ugu xigo asigana hit ahay. Vijaypath uu la imaaday filimkii saddexaad, hit uu ahaa. Dilwale ama Dilwale aan dhahay, Ajay Sunil Shetty la sameeyey, Qooraha la gooyey, super hit uu ahay. Suhaag filimkii shanaad Akshay Kumar la sameeyey, hit uu ahay. Jaan asigana hit uu ahay. Ishq wuxuu ahaa super hit. Pyaar To Hona Hi Tha wuxuu ahaa super hit uu ahay. Kacha Daag wuxuu ahaa dabcan film hit ah. Hum Dil Ke Dul Ke Sanam uu la sameeyey Salman Khan Ashne hit uu ahay, waana filimkiisii 10aad oo saaxiib yaal hit dhammaystiran u noqday. 99kii markii ahayd oo qarnigaas laga soo gudbayay, 10ka sano Ajay Devgan fanka uu ku jiray, wuxuu sameeyey 10 film oo hit dhammaystiran. Kadib waxaa lasoo galay qarnigan 21aad, filimkiisii koowaad hit dhammaystiran u noqdaa filimkii Bhoot ee cabsida badnaay. Mastiga ugu xigay, Golmaala ugu xigay, Golmaal Returns, haddane Raajneeti, Once Upon a Time Mumbai, sidoo kale Golmaal, Singham Again, Bol Bachchan, Son of Sardaar, Singham Returns, Golmaal Again wuxuu ahaa filimkiisii 20aad Ajay Devgan oo hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wuxuu sameeyey Raid, uu sameeyey Total Dhamaal, sidoo kale Tanhaji, Drishyam, Shaitaan. Ajay Devgan marka 27 film oo dhammaystiran oo hit sameeyey. Xogtan ogaada, numberska qaldan qaarkood markii meelaha lasoo gaaray isku soo laalaabanaysaa sida hadda muuqato, laakiin waa 27 film tiri. Idinka xataa kow, laba, saddex way qaldantay, meelaha qaar numbers kusoo laabanaya, screenshotka la qaadaa saxsaneen, laakiin waa 27 film oo hit dhammaystiran. Hadduu Raid hit u noqdo, Ajay wuxuu heli doonaa, saaxiibayaal, 28, wuxuu tegi doonaa 28 film oo hit dhammaystiran. Shah Rukh Khan iyo wuxuu soo qabar Mithun Chakraborty sida hadda muuqato. Marka Devgan intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Rajesh Khanna oo jiito mar hore geeriyo, superstarka caanka, asigana 25 film oo hit dhammaystiran uu sameeyey. Filimadiisa aan Rajesh Khanna tirin hitka dhammaystiran u noqdeen. Aradhana ugu hore hitkiisii kuwa, Do Raste ugu xigay, Bandhana ugu xigay, Safar ugu xigay, The Train, Sacha Jhootha, Aan Milan, filimka lagu magacaabo Aan Milan Sajana waxaa ugu xigay, Aanand oo caan oo la sameeyey Amitabh Bachchan, Maryada, Kati Patang wuxuu ahaa filimkiisii 10aad hit dhammaystiran. Haathi Mere Saath waa filimkiisa dabcan mid kamid aflaantiisa ugu caansan. Apne Desh oo kale lasoo qaadan karaa, Amar Prem lasoo qaadan karaa, waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Dushman, Daag, Namak Haram Amitabh Bachchan la sameeyey, Roti, Aapki Kasam, Prem Nagar, Amardeep filimkiisii 20aad hit dhammaystiran uu ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Thoda Si Bewafa, Avatar, Sauteen, Maqsad iyo Swarg. Swargi ugu dambeeya oo sagaashamaadkii ahay, filimkiisii 25aad oo hit dhammaystiran uu ahay ninka odaga uu sameeyey Rajesh Khanna. 25 films oo hit dhammaystiran iska samahan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Rishi Kapoor, asigana jiito oo geeriyooday, superstarkan asigana 25 film oo hit dhamaystiran. Marka Rajesh Khanna iyo Rishi Kapoor labadaba dunida ma saarna, waa rag tageen waaye, laakiin waxay ka sameeyeen 25 film oo hit dhammaystiran ayay sameeyeen. Rishi Kapoor aan soo qaadana marka filimada hitka dhammaystiran uu sameeyey, saaxiibayaal. Waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo, ogaada, Rishi Kapoor waxaa loo xisaabay sagaashamaadkii filmadii hogaamiyaha uu ahay. Kadib character roles aaba iyo wuxuu jila iyo lama soo qaadan. Haddaan fiirino Bobby oo kale, filimkiisii koowaad uu kusoo caanbaxay, all time blockbuster uu ahay. Rafoo Chakkar ugu xigay, Khel Khel, Laila Majnu, Kabhi Kabhi, Baruud, Hum Kisi Se Kam Nahin, Amar Akbar Anthony, Sargam, Karz waa filimkiisi 10aad hit dhammaystiran u noqdo. Nasiib waa filimkiisii 11aad hit dhammaystiran ahay. Qaatilon Ki Qaatil, Prem Rag, Coolie. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Tawaaf, Sagar, Dosti Dushmani, Nagina, Nasiib Apna Apna. Filimka lagu magacaabo Ghar Ghar Ki Kahani waa filimkiisii 20aad hit dhammaystiran ah. Chandni filimkiisii 21aad, Hena filimkiisii 23aad, Bol Radha Bol, Deewana iyo Damania ugu dambeeyay. Micnaha wixii ka dambeeyay Rishi Kapoor ilaa laga soo gaar 2000 hogaamiye u ahaa, laakiin 2000 wixii ka dambeeyay wuxuu isku bedelay character role, aabo iyo adeer iyo inuu jilo. Marka filimo badan oo hit wuu sameeyey after marka 2000 wixii ka dambeeyay, laakiin looma xisaabinayo sababtoo creditka asiga ma qaadanayo. Ha tusaale ahaan oo kale filimkii Agneepath oo kale super hit waa Hrithik Roshan filimkaas kale, Sanjay Dutt qaadanaya character kaleeto. Marka asigu wuxuu noqonaa qofka saddexaad filimada noocan oo kale character role. Asiga Mithun Chakraborty wixii 90-aad ka dambeeyay filimo badan ee sameeyeen oo hit ah xogtan laguma dara. Waxaa laga hadlaa xilligoodii prime timekii ee hogaamiyaasha ahayna, saaxiib laga hadlaa. Marka prime time keliya 25 film oo hit haystaa, marka looma geli karo. Waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka lagu magacaabo Rajendra Kumar oo ragga ugu waaweyn lixdamaadkii kamid ah, laga dambeeyay ilaa iyo dabyaaqayo toddobaatamaadkii lasoo gaarayay. Asigana wuxuu haystaa 24 filin oo hit dhammaystiran. Kan filimadaas ani xataa ma aqaan, waa iska akhrinaynaa. Fajan oo kale, Tuufaan, Aur Diya, Mother India ugu caansan ani kasaayaaba, Talaaq filimka lagu magacaabo, maya Nikaax xataa waa dhihi karna, waa iska kaftan. Filimka lagu magacaabo Ghar Sansar, Devar Bhabhi, Dhool Ka Dhool filimka lagu magacaabo sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey film lagu magacaabo Chirag Kahan Roshan Kahan. Wuxuu kaluu sameeyey Goonj Uthi Shehnai sameeyey. Kanuun oo kale filimkiisii 10aad waaye. Filimka lagu magacaabo Aas Banji, Gharana, Sasural, Zindagi Aur Khwaab. Sidoo kale film lagu magacaabo Gehra Daag, Hamrahi, Dil Ek Mandir, Mera Mehboob, Zindagi ase xataa ma aqaan, waxaana ma aqaan. Aya Milan Ki Bela kana maqlaan jeclahay, filimkiisa 20aad hit eh. Sangam oo kale, Arzoo, Suraj, Gora Aur Kala. Filimka ninkan toddobaatamaadkii ugu dambeey, 70ski, marka bartamihii 50aadkii ilaa iyo bartamihii toddobaatamaadkii superstar weyn oo laga dambeeyo ahaa Rajendra Kumar. Asigana 24 film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Waxaan soo qaadan karnaa marka kadib yaa kaloo meeshan soo gala. Sonu Dutt oo kale, Sanjay Dutt aabihiis, markii laga reebo filimada character role uu ku jiro Kurbaan oo kale iyo Munna Bhai, iyo markii laga reebo Sonu Dutt asigana waa jiitay. Waxaan soo qaadan karnaa filimada uu sameeyey. Asna wuxuu haystaa, saaxiib yaal ogaada, 24 film oo hit dhammaystiran oo Sonu Dutt uu haystaa. Waxaan ka mid oo soo qaadan karnaa Ek Hi Raasta, Mother India, Sadhana, Sujata, Main Chup Rahunga film la dhaho, Mujhe Deewana Do, Yeh Raasta Hai Pyar Ke, Gumrah, Beti Bete, Waqti, Khandaan, Mera waxaan dhan ma aqaan, Meherbaan, Milan oo kale asi xitaa waa maqlay, Hamraaz, Padosan, Hera, Baranjaye, Barvajan Nagaye weligee ma arkin. Film lagu magacaabo Zakhmi, Naagin ahaa kanoo kale waa aqaan, filimkii Maski oo gabadhii ku jirtay Reena Roy kale, filimka filimada ugu caansan oo kamid yahay, hogaamiye ka ahaba Naagin, waa filimkiisa 20aad hit dhammaystiran u noqdo. Daaku Aur Jawan ma aqaani, Muqabala asna ma fiirsan. Jaani Dushman asna film kaloo caan u ahaayo hogaamiye uu ka ato. Naagin iyo Jaani Dushman ani kasaa filmadiis caanka iyo Watan Ki Rakhwale oo sideetamaadkii hit ahay. Marka Munna Bhai kale looguma dara odaga, laakiin xilligiisii prime timeka uu hogaamiye ahay 24 film oo hit dhammaystiran oo Sonu Dutt haystaa asigane. Ciyaar ciyaar maha odaga, yuusan idin gaadin saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Manoj Kumar oo maanlood ka sheekeynayno, asigana oo jiitay shabakada Box Office India qareenba. Ninkaaneeto 20 filin ka badan hit dhammaystiran uu haysto. Filimada la isku raacsan yaho hit dhammaystiran ninkaan haysto waxaa kamid ah Hariyali oo Rasta oo kaleeto, Wo Kaun Thi, Shaheed oo kale, Himalaya film lagu magacaabo Ke Gudmeen, Gumnaam film lagu magacaabo Do Bandhan, Sawan Ki Gatha, Upkar, Aadmi, sidoo kale wax Patthar Ke Sanam, wax kastoo iska sameeyay, Saajan, Pehchaan, Purab Aur filimka lagu magacaabo Beimaan, Shor, Roti Kapde Aur Makaan, Sanyasi, Das Nambari, Kranti. Adi 20 film oo hit dhammaystiran xitaa hadda waxaa la isku haystaa 25 ku gaara, laakiin hadda xogtan aan soo qaadan waxay tahay bal Manoj Kumar 20kiisa filmna u dayno. Box Office India iyo new data hadday sameeyaan waa arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Shashi Kapoor, asigana xilligiisii prime timeka ahay 22 film oo hit dhammaystiran uu sameeyey. Inkastoo atoore caawiye uu ahay, laakiin caawiye muuqdo ahay iyo filmo uu hogaamiye uu keenay. Waxaa kamid oo kale filmadiis hitka dhammaystiran 22ka film oo hitka Shashi Kapoor uu haysto, waqtiyo kaleeto, Jab Jab Bol Ke Khilaf kale, filimka lagu magacaabo Pyar Kiya Jai. Wuxuu kaloo sameeyey film lagu magacaabo Kanyadaan, Haseena Maan Jaayegi, Pyaar Ka Mausam, Sharmila. Filimada asaa hogaamiye ka Aag Lagi Lagi asaa hogaamiye ka Chor Machaye Shor kale, Roti Kapde Aur Makaan caawiyu ka ahay. Deewaar oo kale Amitabh Bachchan la sameeyey, Jodi Mera Naam, Jodi Mera Kaam kaleeto, Aap Beeti, Shankar Dada, Fakira, Kabhi Kabhi oo kale Amitabh Bachchan la sameeyey, Mukti, Trishul oo kale Amitabh Bachchan la sameeyey, film lagu magacaabo Swayamveer, Kranti oo kale ku jira laga buuxay, Namak Halaal oo kale Amitabh Bachchan la sameeyey, Ghar Ek Mandir. Marka asna 22 film uu haystaa oo qaarkoodna supporting adag uu ka ahaa door ku lahay iyo kuwo hogaamiye uu ka ahaa. Marka 22 filmna asna Shashi Kapoor u diiwaan gashan. Wuxuu ka mid yahay marka ragga caankan soo qaadanaynay Oo safka hore ku jira, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiirsho Vinod Khanna, Mastana asna waa jiita, saaxiibayaal, markii laga reebo filimada laadarka uu ka ahaa iyo character roleska. Dabcan pre 74, 74-tii ka hor filimo uu sameeyey Mastana, doorarka kooban uu ku lahaa laadar uu ka xisaabtan laguma jirin. Waxaa kaloo laga reebay 94-tii wixii ka dambeeyna aabe iyo iska matalay iyo filimadu iska dhaafane, laguma darin filimada hiidka noqo. Dabangg kale maa loo xisaabina odaga? Waa maya. Saa darteed marka asna wuxuu haystaa Mastana, wuxuu haystaa, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashaan filimadiisa hiidka dhammaystiran oo soo qaadan karna. Waxaa kamid ah markaan si gaar u fiirino, war Mastana waaba laga badan yahay, maxaa ii dhuuntay? Mastana wuxuu haystaa dabcan 15 film oo hit uu haystaa. Dev Anand wuxuu haystaa asigana 23. Ha, Mastana meel ii dhigbo. Mastana ragaa ka horeeba, anaaba Mastana meesha soo gelisho waaba yaababa. Waxaa ka horeeya Dev Anand aan soo qaadana, saaxiibayaal, superstar caan waa jiita asigana. Dev Anand wuxuu haystaa 23 film oo hit dhammaystiran uu haystaa sida u diiwaan gashan. Ziddi oo kale, Baazi, Jaal, Patita, Taxi Driver, Munimji, Insaaniyad, House Number 44, CID uu haystaa, Paying Guest oo kaleeto. Ninkan superstar caan oo laga dambeeyo ahaa. Wuxuu kaloo haystaa Kala Pani, filimka lagu magacaabo Kala Bazaar, Jab Pyaar Kise Hota Hai, Hum Dono, Asli Nakli, Tere Ghar Ke Sanam, Guard oo kale haystaa, Jewel Thief oo kale, film caan ee Johnny Mera Naam oo kaleeto, Hare Ram Hare Krishna oo kaleeto, Amiri Garibi oo kaleeto, Warranty. 23 film haystaa Dev Anand asigan igu soo orad maha, saaxiibayaal, oo hit dhammaystiran uu haystaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa yaa kaloo safkan soo galayo? Oda Raj Kapoor oo kale maya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaayo kaleeto Shammi Kapoor oo kale, asna meequ haystaa, saaxiibayaal? Waa yarya, naf badan ma hayo, waa gadaalan kasoo qaadan doonaa. Wow, ninka odaga Govinda, 23 film oo hit dhammaystiran uu haystaa asigana. Bal aan Govinda u xisaabino: Ilzaam, Love 86, Sindoor, Khuda Garz, Marte Dam Tak, Hatya, Dariya Dil, Ghar Ghar Ki Kahani, filimka lagu magacaabo Jaisa Karni Waisa Bharni, filimka lagu magacaabo Swarg waa mashruuciisii 10aad hit dhammaystiran, Hum, Sholay Aur Shabnam, Aankhen, Raja Babu, Coolie Number 1, Saajan Chale Sasural, Hero Number 1, Deewana Mastana, Dulhe Le Jayenge, Bade Miyan Chote Miyan waa filimkiisii 20 hit dhammaystiran u noqdo, Haseena Maan Jaayegi, Jodi Number 1, Partner ugu dambeeya Govinda film hit dhammaystiran u noqdo. Asna wuxuu haystaa Govinda 23 film. Saasay tahay Govinda meeqa ugu dambeeya? 5, 6, 17 sano, 18 sano kahor ugu dambeeya prime timekiisa. Marka odagana asigana khatar waa, saaxiibayaal. Noqdeen rag kale jiraan oo khatar ah. Waa Anil Kapoor soo qaadana. Asigana wuxuu haystaa 22 film oo hit dhammaystiran, kuwo hogaamiyaal ka ahay iyo kuwo supporting adag oo door muuqda uu ka qaatay. Anil Kapoor soo qaadana 22 movies oo Anil Kapoor ciyaar ciyaar ma. Saaxiib filimkiisii kuwaad, Mohabbat Mere Jungi, Insaaf Ki Awaaz, Karma, Mr India, Tezaab, Ram Lakhan, Rakhwala, Kishan Kahaniya filimkiisii 10aad hit dhammaystiran uu ahay. Ghar To Aisa Hai, waxaa waa Ghar To Aisa waa filimkiisii dabcan 11aad. Beta, Laadla, Judaai, Firaasad, Deewana Mastana, Biwi Number 1, Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain, Hamara Dil Aapke Paas, filimka lagu magacaabo No Entry. No Entry waa filimkiisii 20 hit dhammaystiran u noqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Welcome iyo Race. Kadib filimada kale uu sameynaya character role supporting ku lahaa, laakiin baryahan odaga semi hit iyo average waxaasoo garaaca maana hit ma haysto. 22 filmna wuxuu haystaa asigana hit dhammaystiran oo excluding laakiin character roles. Ogaada, markii lasoo gaaro 2010 waxaa jiraan filimo badan Anil Kapoor kasoo muuqday oo hit noqdeen, laakiin aan loo xisaabin karin, saaxiibayaal, oo awood waali uusan ku lahayn. Sanadol waxaa waa hogaamiye, laakiin Anil Kapoor, saaxiibayaal, hogaamintii iyo waxaas iyo waa gabasa ka warqabno. Marka raggan intaana ku ekeynana, kuwo kalena waa jiraan, xarfaan kaleeto aan soo qaadan doono. Waxaa kaloo ku dara oo aan ka tegayn, saaxiibayaal, ninkii odaga Shatrughan Sinha Canjeex. Asigana meeqa filnu haystaa? Wuxuu haystaa 21 filmnu haystaa oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa iyo door adagba uu ka qaadanay. Waxaa kamid ah Do Tag filimka lagu magacaabo, Kalicharan, Sangram, Aadmi Sadak Hai, Vishwanath filimka lagu magacaabo, Muqabla, Jaani Dushman, Dostana, Kranti, Nasiib waa filimkiisii 10aad hit u noqday, Hathkadi, Jeena Nahi Dunga, Qaidi, Aandhi Toofaan, Ilzaam, Khuda Garz, Insaaniyadka Dushman, Loha, Aag Hi Aag, Jawaab Hum Denge waa filimkiisii 20aad hit ahay. Khuun Bhari Maange filimkii dabcan Rekha hogaamiye kad asna door adag uu qaatay waa filimkiisii 21aad hit dhamaystirna. Asna waxaa laga saaray markii la fiirsho filimo oo toddobaatameyadii ka hor uu sameeyey oo laadarka ah awood badan uusan ku lahayn iyo filimada dhawaanahan aaba aabi awoy waxaas uu ku jilayo waa laga saaray. Marka saaxiibayaal, intaas asna loo xisaabiyey sida muuqato. Odaga Canjeex asna ma liito. Lafihii hore waxaa waa hiidkooda waa aad u badan yahay. Kuwo kalea jiraan, Sanjay Dutt iyo rag kalena waa soo qaadan doonaa, Jackie Shroff iyo Aamir Khan iyo markii la fiirshay iyo raggaasna u tegi doonaa, saaxiibayaal.
Haystaan. Laakiin hadda bal qayb saddexaad barnaamijkeena Ma Ogtihiin atoorayaasha Bollywood sida u kala hiid badan yihiin intaana ku ekeysanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.